Tiiramkii dhoweyd xoogay baa cabbay magaalada, intii kalena way ooman tahay. Anigu wax soo socdana ma arko runtii. Biyahii u soo socda inta aan helin ima muuqato.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay xildhibaanadu ka doodeen arrimaha bulshada, si gaara waxay u dul istaageen xaaladda biyaha ee magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo sidoo kale gobollada waaweyn iyo guud ahaanba dalkoo dhan, waxaanay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen xaaladda biyaha ee Somaliland.
Waxaad mooddaa ajandaha inay ku qoran yihiin arrimaha biyaha. Mar dhoweydna waxaan maqlayay Hargeysa labada gacmood baa lagu maydhaa iyo Hargeysa biyo male. Anigu general sidii ajanduhu u qornaa baan ka hadlay. Waxaynu ku jirnaa wakhtigii roobka. Manuu inaga qaadin dayrtii waxay u da'day sidii dayrihii hore. Runtii roobo badan bayna helay. Nimanka reer Nebi Aadan ha sheegin in balaayooyin iyo wax dhacayaan, laakiin Ilaahay wuxuu inooga dhigay roob caafimaad qaba. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda biyaha ee garatay inay dhaamamka xidho si biyuhu u degaan oo aanay noo dhaafin. Madaxweynahana waan ugu mahadnaqayaa dhaamamkaa Gebile iyo Ood Weyne iyo laga sameeyey. Marka biyuhu dhulka golaan ayay ceelashuna biyo laga helaya. Aqalladan aynu deggannahayna roob badan baa ka da'a. Waxaan jecelahay reer waliba inuu majaroor samaysto oo berkad qoto oo biyo ayna dhaafaya. Nimcada Ilaahayna siiye bay ka mid yihiine. Inta itaalkeenna ah horta inta magaalooyinka deganina ay biyaha qabtaan oo reerkii berkad samaysan karayaana sameeyo, kii taangi dhigan karayaana dhigto, kii foostooyin dhigan karayaana dhigto.
Awooddeenna horta inagu inagoo ka war hayna biyaha, midna waa ta guud ee Somaliland, midna waa ta gobollada iyo magaalooyinka waaweyn. Waxaan leeyahay magaalooyinka waaweyn horta dhammaantood biyuhu way ka jiraan, aad bay uga jiraan. Hargeysaa ugu dambaysayoo labada taagiba xalayta gurigayga way fateen, cid ku shubtayna garan maayo. Way kordheen biyuhu, aad bay Hargeysa u kordheen. Boorama waan tago way kordheen, Burco waan arko way kordheen, Caynabaan tago way kordheen. Waxaan leeyahay Laascaanood baana gaadhin, maan gaadhin Laascaanood. Ceerigaabo iyada biyuba kama go'aan. Waxaan leeyahay horta waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaynu nidhaahno. Waxbaa maqan baynu arrinku inaga bartay, waxbaa la qabtay, wixii dhimanna waa la qaban doonaa. Alxamdulilaahi baynu leeyahay, alxamdulilaahi bay ku barakoodaa. Hargeysana waxaan leeyahay intii Jaynaha baybka ku jiray horey oo cabtay. Xaafaddan anigu deganahay waxa weeyaan Isha Boorame. Biyuhu waanu iswaraysanay, guri waliba waa hortiisaa daadku maray. Waxaan leeyahay horta nimcada Alla inoosa. Xaafad yaroo halkan la yidhaahdo ayo imanka gacanta lagu hayo baa ka dhiman gebiga magaalada markaan waraystay. Dhaamka dhinaciisa galbeedka, dhinaca galbeedka xeridigaagta ayaa ka biyelaa xaafadda, kaana way ku soo socota oo ku dhowdahay. Waxaan leeyahay horta Ilaahay lagu xamdiyo. Haddii laga warramo ta guud, dhaamamka riigagga ee ninkii dhegihiisu furan yihiin ama cagtiisu furan tahay ama dadka waraysta, anuu iska yara reemiyibaana dadkan waraystaa, idaacadaana ma rumaystay, dadka meelaha ka yimaadaana dhaamkii halkaa laga qoday ka warrama. Dhaamamka waxaa ku badan qas dheemad badan baa ka jira. Nimanka qodaama aqoon ma laha. Waxa la wada dhigay tube ayaa la dhigay, tubekii dhaamka la dhigi jiray. Dhowr dhaam biyihii baa hoosta ka galay, biyihii ayaa hoosta ka galo, tubekii bay soo kiciyeen. Beemisyadaa mooyaane horta dhaamamka badankooduna waa biyaysan yihiin. Beemiskaa yarna wuu laga hagaagi doonaa. Adduunkana wax wada salaxan dee lama helo, haddana dhibaata wax waloo la qabto way ka soo baxaysa. Waxaan leeyahay horta taasi biyaha gacantana waa lagu hayaa, hawlu way socdaan. Wixii la gaarayna waa alxamdulilah. Ma xuma biyuhu, ma xuma. Waxaan leeyahay innaguna aan garowsanno, dowladduna yays u qaadan hadalkayga ammaane. Hawshu way dhimanta adduunka, inta la dhiman yahay, inta la nool yahay hawsha waa la wadaya. Riigagga, xagga riigagga dhaamamku cilmigooda bay nagu yeedha, xagga riigagga ha loo leexdaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qodobka laga hadlaya arrimaha bulshada, had iyo jeer anigu siyaasadaha kama hadlo, oo rag baa u qaabilsan golaha inay siyaasadda shirarka iyo biyahaba ka hadlaan, laakiin anigu arrimaha bulshada ayaan had iyo jeer ka hadlaa. Waxaad moodaa caasimadda Hargeysa biyogelintii inay meel wanaagsan marayso, oo 32 sannadood xaafado ay ka maqnaayeen biyuhu ayaa imika biyihii helay, oo habeen dhaaf ama labadii habeenba mar ay biyuhu u yimaadaan. Aad bay u wanaagsan tahay imika caasimadda biyaheedu, waanay soo kordhayaan, qasabadihiina waa la gaadhsiinaya xaafadihii ay ka maqnaayeen. Waxaa soo jeedinaya in biyahan ina dhaafaya ee gugada ah laga faa'iidaysta iyagana oo dhaaman la sameeyo iyo bixidhan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Haddaba waxaa jira dariiq lagu badbaadiyo oo ah "You must save for that body." Ee balliga xidhitaan kaliya ma waxaa loo sameeyaa saddex tiir oo qofku markuu dabaasha uu ku xiiqo uu qabsado. Marka waxaan leeyahay baliyadaa baliyo sidii wax looga badbaadin lahaa hala raadiyo. Waddankuna waa barwaaqo, biyo waa laga dhergo, dadku waa biyo la'aan ma hayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Biyaha ka hadlo, biyihii iminka Hargeysa dhul badan bay gaadheen, laakiin waxaa jirta biyihii beebkii habeen walba daad baa qaada magaalada. Beebku waa jaban yihiin, dhul badan bay haddana biyihii ka dayacmeen oo beebkii hore gadiimka ay ka socdaan habeen walba. Weliba waxaa u badan xaafadan la yidhahdo Axmed Gurey, halkaa daad baa ka rogmaday maalin walba. Markaa waxaan u odhan lahaa beebkii hore ha la eego. Markaynu biyo Hargeysa ka doonaynina afar dhaam baa inagu filan, afar dhaam oo magaalada hareeraheeda la saaro. Afartaa dhaam bay biyuhu inooga soo degi lahaayeen. Waayo xaggan waxaan anigu isiri xaggan waxbaa ku jira oo biyihii magaranaysaa ka soo kordhi maayaan. Xaggan waqooyiga inaan ka soo kordhayn baan u malaynaya oo waxbaa lagu beertaa ayaan isiri anigu. Markaa anigu waxaan kusoo gabagabaynaya magaaladu taankeeda ha samaysato, magaranaysaa, dhaama afartan buuroodii hareeraha ka xiga ayaan dhaamaba ka dhisi lahaa anigu, shay biyuhu magaranaysaa u soo daadegaan. Anigu intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum.
Tiiramkii dhoweyd xoogay baa cabbay magaalada, intii kalena way ooman tahay. Anigu wax soo socdana ma arko runtii. Biyahii u soo socda inta aan helin ima muuqato. Marka waxaan leeyahay waxba yaynaan ku daalin waxaynaan helayne, aynu iskaga faraha ka qaadno oo goortii Ilaahay u keeno aan eegno. Inooma muuqato biyo soo socda oo intaa maanta heshay mooy intii kale u soo socota ima muuqato.
Axmed Olon, Cable TV, Hargeysa.